Performance.
Ninkan wallah waan dhibo, wallah waan dhibo, wallahi. Abu Saadiq.
Jamhuuriyadda Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Turkiga tababaradii ay nagu siiyeen kuliyaddan Turkisom iyo in maalintan aadka u qiimaha badan nala dabaaldegaan. Turkisom'da görevli olan tüm Türkiye personeli bizlere yetiştiren seçkin ve fedakar komutanlarımıza ve öğretmenlerimize bu mutlu günümüz Saraakiil xigeenno waxtar u leh ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca ciidanka qalin jebinaya maanta, waxaan kaga mahadnaqayaa inaad nagala qayb gashaan maalintan aadka u weyn. Markii aan lugta soo saaray kuliyadda qiimaha badan ee Turkisom, waxaan ku dhaaranay inaan nafteena u hurayno u adeegidda waddankeena qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta gaarnay heerkii aan ku fulin lahayn dhaartaas. Kadib markii aan tababaro ku qaadanay kuliyadda ciidamada tababarada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom, waxaan noqonay saraakiil iyo saraakiil xigeenno si wanaagsan loo soo barbaariyey, haystana xirfadaha iyo aqoonta loo baahan yahay casriga, kuwaasoo leh xirfadaha muhiimka u ah xallinta nooc walba oo caqabad ah. Waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan waajibyada ku fulinno anshax aan ku baranay halkan, kaasoo ah wadaniyad, geesinimo, sharaf iyo dhiiranaan. Waxaan had iyo jeer noqon doonaa fiinishada ifiya waddankeenna, annagoo gundhi ka dhiganayna ilayska cilmiga iyo nidaamyada ciidan adduunka ka jira, ayaa waxaanu noqonaynaa saraakiil iyo saraakiil xigeenno had iyo jeer horumariya naftooda, si dhowna ula socda tiknolojiyadda horumaraysa. Waxaana diyaar u nahay inaan uga faa'iideyno aqoontaas jiilka soo socda ee naga dambeeya. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan shaki ku jirin inaan nahay saraakiil iyo saraakiil xigeenno si wanaagsan loo soo badbaadiyey si ay u noqdaan ilaalada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan la jebin karin. Annagoo ah saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ugu da'da waqtigan ayaa waxaan talo ka dhiganaynaa kalsoonidiina iyo kalgacaylkiina. Innakoo oran waa habeen ama maalin, abaar ama barwaaqo, maankana ku hayna oraahda ah: haddii aan geeriyoodo shahiid, haddii aan noolaadana halgamaa nool, ayaan la dagaalamaynaa khatar kasta iyo hanjabaad walba oo ay ugu horrayso argagixisada.
Iyo wax kasta oo khatar ku ah amniga dalka. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeenna iyo shacabka Soomaaliyeed kuwaasoo nasiiya kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan saraakiisha iyo macallimiinta ka howlgala Turksom sida daacadnimada leh aadkana u sarraysa way noo soo tababareen. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa waalidiinteenna iyo qoysaskeenna kuwaasoo ka qaybsanaya farxadda iyo reereynta maalintan aadka u qiimaha badan. Mudane madaxweyne.
Waa maalin taariikh weyn ah, waa maalin qiimo leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Burburkii 1991-dii waa dufcaddii ugu horraysay ee ka soo baxda kuna qalin jabisa leyli saraakiisha dalka gudihiisa. Waxay u gelaysaa taariikhda, waxaana xusi doonta taariikhda. Waa maalintaas ay iyaguna ku faani doonaan inay ahaayeen dufcaddii ugu horraysay ee ka qalin jabisa dalka gudihiisa.
Dhowr iyo 20 sano kadib waa saraakiishii ugu horreysay iyo saraakiil xigeenadii ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku barta, dalka gudihiisa ku qalanjibiya, dalka gudihiisana maanta aad ku guddoonsiini doontid insha Allah biladihii ay muteysteen. Runtii maanta shacabka Soomaaliyeed waxay dareemayaan farxad aad iyo aad runtii u ballaaran. Waxay u jeedaan wiilashoodii, geesiyaashoodii la sheegi jiray muddo badan maanta inay hortooda ka muuqdaan, saraakiil Soomaaliyeed oo runtii aad u qiimo badan inay horteeda maanta ka muuqdaan.
Turkisom Academy aan kulligan markhaati ka waadnahay inay qalinjabiyaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno 29 sano kadib. Waa maalin taariikhi ah. Oo kulligeen aan aaminsanahay inaan qiiraysannahay, maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa.